Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Dulsar TV. Qodobada aad caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku guuleysatay in dalka dib lagu soo celiyo ku dhawaad 18 dhalinyaro ah oo ku xidhnaa wadamada waqooyiga qaaradda Afrika. Gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo daafuray shirka abuurka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan markab sida saliid cayrin oo ku gubanaya xeebaha badda cas ee dalka Yemen. Qodobaasi qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ay ku bilowna dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in dalka dib loogu soo celiyo ku dhawaad 18 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xadhibnaa wadamada dariska la ah dalka Algeria ee waqooyiga qaaradda Afrika. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in gudaha wadanka dib loogu soo celiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badnaa, kuwaasi oo ku dhibaataysnaay wadamada saxaraha ah ee dhaca galbeedka iyo waqooyiga qaaradda Afrika. Dhalinyaradan Soomaaliyeed oo ka tahriibay gobolada kala duwan ee wadanka Soomaaliya ayaa ku dhibaataysnay gobolada saxaraha ah ee ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika, sida wadamada Tunisia, Niger, Mali iyo Algeria. Waxaana lagu guuleystay ayagoo nabad qaba dalka dib loogu soo celiyo. Soo celinta dhalinyarada waxaa ka shaqeeyay safaaradda ee Soomaaliya ku leedahay wadanka Algeria iyo guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dalka Algeria, Cabdiwahaab Macalin Maxamed, ayaa ka warbixiyey sida looga howlgalay soo celinta dhalinyaradan.
Marka insha Allahu tacaala dhalinyaradan Soomaaliyeed way soo noqdeen. Dadaal la geliyey oo madaxweynuhu geliyey oo wasiirka arrimaha dibadda geliyey oo wasiirka dhalinyarada isboortiga geliyey oo walaashay xafiiska madaxweynaha Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ay gelisay iyo safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Algeria oo hawshaas oo dhan isku haysay. Mahadda ka sokow, waxaan rabaa mahadgaar inaan u celiyo hay-adda IOM ta oo dadaal badan nagu bixisay in dhalinyaradan la soo celiyo si nabadna ay ku soo noqdaan. Qof la soo khasbayna ma jiro keenidda dalka lagu soo celiyey. Intaa waxaan leeyahay waa mahadcelinta dhalinyaradan soo noqotayna mahadgaaraan u celinayaa iyo waalidiintooda igala shaqeeyey, nagala shaqeeyey inay soo noqdaan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa waalidiinta. Qaar badan baa marka hore wax ka qabay in soo noqoshadooda, laakiin waxay ku qanceen dhibaatada dhalinyarada haysatay. Markay ogaadeen, waxay aqbaleen in dhalinyarada soo noqoto. Ma haddaana waalidiintaan u celinaya iyo dhalinyaradan gadaasheeda taagan. Kuwa kale ee hadda jooga Algeria, laba kooxood kalaa kusoo xiga oo midna waa diyaarsan yihiin, midna waa la diyaarinayaa. Kuwa kale ee ku rafaadsan Algeria iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay, haddaad diyaar u tihiin, la soo xiriira safaaradda. Insha Allahu tacala waa laidin adeegayaa. Inta aan karno waan idin adeegaynaa. Ina dalka aad nabad ugu soo noqotaanna waa ka shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada soo noqotayna, waxaan leeyahay muxuu ahaa hay-adda IOM ta iyo dowladda Soomaaliyaba diyaar waxay u tahay inta la karo in waxa laidin taro. Marka Ilaahay idinkiis waa la dadaalayaa. Dhalinyaraduna waxaan ku talinayaa, dhibka idin soo gaaray qiimeeya, dhib kalena ha u noqonina. Waxaan leeyahay dadka wax bartay oo jaamiciyiinta ah, hadday rabaanna waxay geli doonaan kii raba ciidamada dalka oo dalka maaragtay saraakiisha ciidamada ay ka mid noqon karaan oo tababar qaadan karaan. Waxay noqon karaan kuwa aan waxbarashada aan dhamaysanin jaamacadahay ku noqon karaan, kuwa dugsiga sare aan dhamayn dugsi sare ku noqon karaan, kuwa jaamacadaha dhameeyey haddii fursad la helo horey usii socon karaan. Marka waxaan leeyahay hore ha loo socdo, dadaalka ha lasii badiyo, wadajirkaa qiimo badan, kala taguna waa dhibaata. Marka waxaan leeyahay aan wada jirno, idinkuna tusaale u noqda dhallinyaradii kale idinka maqnayd, la hadla. Qof kasta oo u baahan inuu soo noqdo, telefonkii waa haysatiin, igu soo xira.
Dhalinyaradan ayaa duruufaha kala duwan ee waddanka ka jira waxay ku qasbeen inay u kacaan qaaradda Yurub oo ay tiigsadaan, balse waxay ku xayirmeen dhulka saxaraha ah ee waqooyiga iyo galbeedka qaaradda Afrika. Sanad walba boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa waxa ay ku leedaan xeebaha u dhexeeya qaaradaha Yurub iyo Afrika, halka qaarkoodna si dirqi ay ugu guuleystaan inay Yurub u tallaabaan. Markan wasaar ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac Ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ah ayaa lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta ee magacaabista maareeya ku-xigeenka hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, kaasi oo noqonaya Mudane Cabdiraxmaan Siciid Axmed. Shirka oo uu gudoomiyey kusimaha wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya aan wasaar ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu meelmariyey heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha. Markaana guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo uu ku maqnaay dibadda waddanka arrimo caafimaad awgeed. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Nacadde ee magaalada Muqdisho, waxaanu la hadlay qeybo ka mid a dadkii soo dhaweeyey.
Maanta waxaan filayaa inaanan cabiriba karin dareenkayga. Sababtuna waxa weeye, muddo 2 bilooda ayaan idinka maqnaa caafimaad raadin. Ilaahay uu iigu soo guuleeyey, waxaana mahad iskale dhakhaatiirtii aan u tegey oo hawl fiican iga qabatay, oo sidaad arkaysaan aniga oo taa fadhiya oo aan dhaqaaqi karin u tegey een maanta idiin imanayo anigoo socda oo caafimaad qaba. Waa uga mahad celinayaa, Ilaahayna waa u mahad celinayaa. Ilaahay baa arrintaa keenay. Waxaa intaa dheer, maanta halka inaan idinku imaado idinkoo isku dhan oo isku duuban farxad gaaray isiinaysa. Waxay ii tahay maalin weyn oo mustaqbal fiican i tusaya. Wadajirkiinna iyo isku duubnaantiinnu waa arrin aasaas u ah nabadda, midnimada Soomaaliyeed iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Prime Minister ku-xigeenkii hore erey uu yidhi ayaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo. Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho iyo NFD, shantaa magaalo waa shan magaalo oo Soomaaliyeed oo shantii gumaysigu u qaybiyey madax u ah. Waxaynu u baahannahay, dalkeennu ma aha mid lagu baahdo, waa dal qani ah oo adduunka marka aad meel kasta fiiriso sifaha uu leeyahay iyo dhaqaalaha uu leeyahay ee ama ku duugan baddiisaa dheer iyo baadiyihiisa, xoolihiisa iyo khayraadka ku duuganba ee aan weli bini aadam marna soo saarin. Waa dal sidaasa oo yacni aad kaga dhargayso aanad u baahanaynin, laakiin mushkilada taalla ee halkaa ina dhigtay waa reer hebel. Dowlana ku noqon mayno, dowlo ku noqon mayno reer hebel. Waxaynu u baahannahay innagoo isku duuban, innagoo isku duuban oo Soomaali ah oo maskaxda ku hayna magaalooyinkii aan sheegayay oo dhammi inay yihiin dhul iyo dad Soomaaliyeed oo u baahan gumaysigii kala geeyey fikirkeennu inuu ku ururo midnimadiisii iyo isu keenistiisii. Waxay noo diidaa ma jiro haddii aynu noqonno weliba aas-aaskii baarlamaanka hadda jira ee Soomaaliyeed waa aas-aaska midnimada iyo nabadda inuu ka shaqeeyo.
Oo aynu ka shaqayno, oo aynu isku duubnaano, oo aynaan reer hebel noqon. Reer hebel inay haddaynu noqonno, wax alliyaale, wax alliyaale waxaynu qabsan karnaa iyo waxaynu ku midoobi karno iyo waxaynu khayraadkaa ku duugan aynu kala soo bixi karnaa ma jirto. Waxaan codsanayaa, anigoo aada iyo aada ugu faraxsan maanta inaan intiinan oo isoo dhoweysay, ii soo dhoweysay kalgacayl aad ii qabtiin oo niyad idinka ah. Yacni waxaan codsanayaa sidaas isku duubnidaas inaynu ku soconno. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo isna halkan inaga soo qayb galay, iyo prime minister ku-xigeenkii hore, iyo qof kasta, iyo xildhibaanada golaha shacabka ee jooga ee halkan yimid maanta. Waxaan uga mahmahad gaara ayaan u celinayaa, iyo wasiirada iyo dadkii hadda meesha yimid dhammaantood. Soomaali ha midowdo, Soomaali mid ha noqoto, Soomaalidii dalkeedan khayraadkiisa Ilaahay ku manaystay, Ilaahay ku manaystay, ha la soo baxdo iyadoo nabada oo isku duuban. Wiilkii heesay wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay, dunidu way ogsoon tahay. Macnaha innagu ma ogsooni inaynu dunyo leenahay, geelu doorhoraad yahay, loo dinaahinaysiyo adhiguna ka daran yahay, dunidu way ogsoon tahay. Wuxuu yidhi waxa degaanka keenna ah dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood maydaan diin. Khayraadka Soomaaliyeed ee dalkan ku duugan ayuu ka hadlay. Ma dhammaynin heesta, laakiin waxa weeye khayraadka ku jira badiyo beri ayuu sheegaya.
Markaana wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maareeye, ayaa daafuray shirka abuurka Soomaaliyeed. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan wax soo saarka beeraha ee wadanka guud ahaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan shirka ka soo qayb galo looga hadlayo xoojinta sidii seed ama sidii abuurka Soomaaliya iyo systemkiisa iyo qaabka u shaqeeyo, qaabka u gaaro beeraleyda loo xoojin lahaa. Shirkan ujeedadiisu waxa weeye inaynu ka hadalno xaaladda aynu taagannahay maanta abuurka loo qaybiyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo abuurku taagan yahay, iyo in dhinacyada kala duwanay ka wada hadlaan sidii loo horumarin lahaa seedka. Waxaan ku faraxsanahay, runtii u mahad celinaynaa taageerayaasha beesha caalamka ee taageera beeraleyda Soomaaliyeed, ay ka mid tahay FAO, ay ka mid tahay World Bank, ay ka mid tahay IFAD, USAID iyo inta kale la midka ah. Waxaan si gaara u salaamayaa hay'adda SSG oo runtii shirkanna wasaaradda la soo qabanqaabisay, hawl muhiimana la haysa sidii loo horumarin lahaa qaabka iyo systemka seedska loo horumarin lahaa. Dhibaatooyinka ay qaabka laga dareemayo xagga qaybinta iyo horumarinta seedka waxaa ka mid ah in dabcan research badan oo xoog leh aanu jirin, iyo in meelaha qaarkood quality-ga ama tayada seedska ay beeraleydu helayaan uu hooseeyo ama qiimuhu uu ku sarreeyo, iyo inaanay jirin coordination hay'adaha caalamiga ama taageerayaasha beeraleyda Soomaaliyeed caalamiga dadaalka ay bixinayaan inuu wax ka dhiman yihiin coordinationka ama abaabulkooda, oo meelaha qaarkood ay dhacdo in wax isku mid ah laga bixiyo ama dad aan dadkii ugu habboonaa ahayn seeds la siiyo ama wakti aan waktigii ugu habboonaa ahayn seeds la bixiyo.
Marka taas ayaa shirka ku saxaynaa, insha Allahu tacaala, oo dowladdii labadeedii heer iyo hay'adahan caawiya oo runtii mahad badan aan u jeedinayno inay isku qaab u wajahaan arrintaas ayuu shirkan ku saabsan yahay. Aada iyo aad baanu mar labaad ugu mahad celinaynaa runtii donorska ama deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha Soomaaliya ka taageera dhinaca beeraha, waayo waxaan ognahay maanta waxa qura ee aan hayno oo beeraleyda taageerada gaaraysa ugu badan marka laga reebo xagga la talinta, tababarada, wacyigelinta oo laga yaabo hay'adaha dowladdu inay awood u leeyihiin, laakiin dhaqaalaha ugu badan ee lagu bixiyo beeraley wax ku hesho, abuur ku hesho, kinaal loogu qodo, waxay ka timaadaa donorski, waxay ka timaadaa iyo hay'adaha la shaqeeya caalamiga. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan ku faraxsanahay runtii, aadna u ammaanayaa socdaalkaygaas aan kusoo maray gobollada inaan arkay mashruuciyo waxtar oo la fuliyey. Badankooda hay'adda FAO ayaan kusoo arkay inay fulisay, ay ka fulisay gobollada ugu badan Hirshabeelle. Waxaan kusoo arkay ku dhawaad 100 kilomitr oo kinaalo ah oo la qoday oo beeraleydii saaran yihiin. Markaan leeyahay 100 kilomitr, hal kinaalo 100 kilomitr maaha, laakiin waa kinaalo badan isu marka isu geegiyey, yani mid 7 kilomitira, mid 13 kilomitira, mid 5 kilomitira, mid saas aan soo arkay oo runtii xataa beeraleyda iskaashatooyinkoodu kanaal bay dhisay. Marka aad iyo aad baan u ammaanaya. Waxaa laga sheegay in intaa in ka badan laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose ee sidoo kale Jubbaland wax kamida laga fuliyey. Marka horumar weyn weeye oo runtii maanta dowladda Soomaaliyeed ay u awoodin beeraleyda, laakiin aan ku ammaanayo donorska iyo hay'adaha saas oo kale sameeyey. Aad iyo baan ugu ammaanayna. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa in shirkan guulaysan doono, aynu ka soo saari doono nidaam aan u midaysannahay haddaan nahay dowladdii, kambaniyadii seeds companieskii oo sida la ammaanay anaguna ku faraxsan inay private yihiin, hay'adaha implementerska la dhehe wax fuliya iyo donorska, kulligeen inaan istaraatiijiyad iyo qorshe horumarineed oo isku mid ah aan ka qaadano sidii seedka Soomaaliya uu dariiq fiican u raaci lahaa oo targeted ah oo aan ku jirin kala dhac aan ku jirin. Marka waxaan ka codsanaynaa donorska iyo hay'adaha wax nala fuliya inay qorshaha dowladda raacaan ama kanaynu soo wada saarno, haddana kanaynu soo wada saarno oo halkan aynu waxaynu ku midaysannahay oo tala ku yimid laga soo saaro. Waxaan rajeynayaa shirkan markuu dhammaado inay soo baxaan documenti iyo talo lagu midaysan yahay afarta heer aan sheegay: dowladda labadeeda heer, kambaniyada seedska, implementerska internationalka nala shaqeeya ama localkaba ah iyagu wax mashaariic fuliya, iyo donorska oo aynu markaa ula tegi doono qorshahaas, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waaxda Pentagonka ee Mareykanka ayaa soo saaray digniin ku saabsan musiibo iyo deegaan ka dhalan karta saliid ku qubanaysa markab nooca shidaalka qaada ah oo ku gubanaya Badda Cas kadib weerar ay ku qaadeen Xuutiyiinta Yemen. Markabkan oo lagu magacaabo Sounion uuna ka dulbabanayo calanka waddanka Gariiga ayaa tan iyo toddobaadka hore ku gubanaya xeebaha dalka Yemen. Afhayeen u hadlay waaxda Pentagonka ayaa sheegay in markabkii loo diray markabkaasi si uu u badbaadiyaan ay Xuutiyiinta Yemen ugu hanjabeen inay weerarayaan. Markabkan ayaa sida in ka badan 150,000 oo tan ama 1 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Haddii uu saliidda cayrin si caadi ah ugu qabato xeebaha, waxaa laga cabsi qabaa inay ka mid noqoto musiibadii ugu weyneed ee markab taariikhi ah la diiwaangeliyo. Kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto ayaa gacanta ku haya inta badan dalka Yemen, waxaana muddadii 10-ka bilood ahayd ee lasoo dhaafay ay kooxda weerareen maraakiib ganacsi oo adeegsanayay marinbiyoodka badda. Xuutiyiinta ayaa la rumaysan yahay inay weeraradaasi ku taageerayaan Falastiiniyiinta kadib colaadda Gaza, waxayna ku andacoonayaan inay bartilmaameedsanayaan maraakiibta ku wajahan Israa'iil, Mareykanka iyo UK. Waxaa lasoo warinayaa inay quuseeyeen laba markab ayna dileen ugu yaraan laba shaqaale ah tan iyo markii ay bilaabeen weerarada. Markabka Union ayaa markii ugu horeysay laga weeraray rasaas laga soo riday laba doomood oo yaryar Arbacadii lasoo dhaafay, kadibna waxaa haleelay saddex madfac oo aan la garin, waxaana taasi sababtay in matoorka markabka uu damo, sida uu sheegay xafiiska howlada ganacsi badaha iyo ee loo yaqaano Ogmatu. Daawadayaal, waxaa inagana warka habeenimo kan war raacan inta ku kulmi doona, nabadgelyo.